Waxay tidhi asagoo markii horeba khaati bila aan ka taaganahay tiri hooyadii oo maruu lacag siiyo, lacagta anigoo u baahan oo aniga awlaadeydiiba aan ka qadsanahay oo siinaayo oon leeh oon isleehay bal iska sabar qushi, ayay islaantiina bay tiri hooyadii ahayd idaba dhigatay, kole qandhuuf igu tufto, qof waayeel waay, bakooradii yaray wadatana kolay igu garaacday tiri. De maalin maalmaha kamid aan xanaaqay tiri oo ayada dhan intaan qabtaan dhuunta inaan nafta haddii layga gaarinay tiri nafta kaga qaadi lahaa. Bal walaashan qisadeeda aan aragno insha Allah. Intaan qisada gaarina waxaa rabaa inaan idiin sheego beritoole hadduu Ilaahay nafta ii daayo waxaan hay safar aniyo familigeyga, caruurteyda iyo caruurteyda aabahood ayaa safar ah. Marka waxaa aadaynaa meel inta dhowr saac noo jirto magaalada ayaan tegaynaa. Vlogna waa idinkaga soo duubi doona. Ilaahay haydin nabadgee, Ilaahay haydin nabadgee. Safar salaamo hoos iigu soo qoray insha Allah. Marka safarkaas ayaan jeclaystay inaan idin sheego, sababtoo ah maadaama aan waxaan wax badan ma maqnaanayo, yani waa ogtiin coroonahan iyo waxaan anaga hadda lockdownkeena lagu celiyey, wadamo kalena in loo safro way adag tahay, sababtoo ah markaan hadda haddaan wadamo kale aadi lahaa, marka Ingiriiska aan ka baxo in 2 week ayaan karantiil aad ku jiraysaa wadamada kale tegaysid. Marka almuhim adu situationka adag, marka waxaan go-aansaday inaan magaalo inta aan iska aadno insha Allah. Vlogska oo dalxiiskaasna insha Allah waa idiin soo duubi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga dardaarmo channelkan anigu malihi, waa ogtihiin, saa horeyba kun jeer idinkugu sheegay. Channelkan idinkaa iskale, idinkaa hawsha kala wada, idinkaa like saara, daawada, share gareeya, commentiga quruxda badan leh, maasha Allah, Ilaahay iikin xafido, ee dhiirigelinta ah iisoo qora. Marka waxaan rabaa inaan mas-uuliyad idin saaro. Mas-uuliyaddaas waxay tahay channelkan inaan idinka ayuu mas-uul idin yahay. Anigu wax badan ma maqnaanayo, 2 beri ayaan maqnaanaya insha Allah. Maalinkan sii socda iyo 2 beri, 3 beri ayaan channelka ka maqnaan doonaa insha Allah. Laakiin ayaday saas tahay, videoyadii qisooyinkiini aad jeclaydeen waa soo duubay, waa edit gareeya, diyaaray yihiin. Keliya waxaan ku programmeynaa maalin walba saacadaas inuu YouTube asaga uu aan amar u siina schedule. Kule youtuberadu way yaqaanin videoga schedule aan usuubinaa maalinkaas saacadaas in videogaas uu hawada public laga dhigo. YouTube-ka asaga qayb uu leeyahay ayaan idinkaga dhigi doona, sababtoo anu safar iyo vlog iyo video duubo edit garayn ma karaayo, waa ogtiin. Marka videoyada laba saddexdaas maalmood idiin soo dayn doono waa duubay, waa edit garay, diyaaray yihiin. Marka waxaa idinka rabaa, marka maxaa anaga naga rabtaa waayo soo maa Hodane, mas-uuliyadda idinka raba idin saarayo adiga hadda idaawan adiga idaawan doonaba waxay tahay muddadaas aan maqanahay channelka idinku mas-uul idin yahay, ilaa anu waa maqanahay, qadka ma ku jiraayo badana. Marka waxaa idinka rabaa markaa videoga uu YouTube-ka aan ku schedule garay amase aan taariikhda aan siiyo uu soo daynayo idiin soo daayo inaad like saartaan, inaad share garaysa iyo inaad videoyada daawataan. Haddii kale channelkeena averagekiisa amase celceliskiisa ayaa hoos u dhici doono. Taas haddii uu mar hoos u dhacno subscribe-teenu dib ayay u noqon doontaa. Marka mas-uuliyaddaas waxaan jeclahay oon idinkana rajeeya idinkuna hanweynahay inaad kasoo bixi doontaan. Okay, walaashan qisadeeda aanu wareegno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeeda, wana walaashin Hodan, channelkaniga daawan soo channelkeeni Hodan Online. Haddaan dagu cusubtahay soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogan duku cajabiya like saar, wixii ra'yigaaga hoos commentiga gura amase su-aal aa qabtid insha Allah. Waa soo maqasheen kulleyto beritoole safara ahay, channelkaana idinka ayaa idinkaga tegay uu ammaano idin yahay oo mas-uuliyadeeda inaad kasoo baxdayna idin rajeyna. Gabar ayaa qiso nala soo wadaagtay walaasheen ah. Gabadha marka weli waxay joogtaa wadankeeni hooy Soomaaliya, meelay ka naqato muhiim ah waa ogtiin sooma, qofka privacygiisa in la ilaaliyo waay. Aan idiin waday gabadhan waxay tiri waxaa i dhashay tiri hooyo iyo aabo. Aabahey waa dhintay tiri, wuxuu dhintay tiri qaraxii Zoobe ayuu ku dhintay. Almuhim hooyaday aniga keliya ayay dhashay tiri. Hooyaday aabahey markii aniga i dhalay ayay kala tegeen tiri. Hadduu Ilaahay kuurooy, markii hooyaday aniga aabahay aniga dhalanay kala tegeen, hooyaday dibba umaysan guursanay tiri, ani leelii korinayay. Aabahay yacni family kale iyo walaalo kale waa jiraan. Aan idiin wada sheekada. Iskuul ayaan iska dhiganay tiri. Dugsigii hoose markaan kasoo baxay, dugsi dhexe markaan aan baranayay ayaa waxaan bartay tiri wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga ayaan bartay. Markii aan wiilkii isbaranay tiri waa isku bognay. Wiilku markaa aada u danyar u ahaay tiri, wax lacag iyo daqli uu haysta ma jirinay tiri, iskuulla ma uusan dhiganaynin. Iskuulka wuxuu uga soo baxay ay tiri dugsi hooseba uu markuu dugsi hoose uu dhiganayo ama primaryga ayuu iska dhaafay tiri iskuul, meelahaasu iskaga xamaasha way tiri oo arsaaqda ka raadsadaa isaga iyo hooyadii. Marka walaaladii way jiraanay tiri, way waaweyn yihiin, laakiin de qof waliba noloshiisa ayuu wataa. Marka asaga ayaa hooyadii yaraanka hooyadii ah, hooyadiina aada u jecelyahay tiri.
Almuhim, hooyaday baan markay igu aragtay, tiri, ninkan, hooyooyinka qaar waa ogtiin, maasha Allah, active waaye, gabadhooda way dabagalaan, ma fahantay? Hooyooyin qaar waxaad arkaysaa gabadhooda hadday dukaan u diraan, hadday meel u diraan, way daba socdaan, way dabagalaan gabadhooda qofkay la hadlayso. Marka hooyooyinka waxaa leeyahay hawshaas noo wada insha Allah. Aan idiin waday, hooyada way soo dabagashay, tiri. Maalin maalmaha kamida waxay igu aragtay, tiri, aniga oo wiilkan la socda ayay igu aragtay, tiri. Kadib waxay igu tiri, "Ka her wiilkan," de sida hooyo walba ay dhehayso. Kadib aniguna wiilkan waan jeclaa, ma rabinay, tiri, inaan ka haro. Almuhim, wiilkii waan la baxsaday, tiri, waan isoo mehersanay. Guriga hooyadii ay deganeyd way tiri, buulal waa kasi ama guryaha cariishka ah ayay deganaayeen. Wiilku aad uu yani danyar u yahay, aniguba ma axsan, yani xaalkiisa ma dhaamo, laakiin wax yar de anaga waan asaga marka la fiiriyo xaaladooda anigaa wax yar dhaamay, tiri. Yani ma dhooyay, tiri, aabahey iyo maaliya uu nooga tegay maya, laakiin hooyadii ay ii shaqaysay, tiri, alxamdulilah xaalkiin weeyaan. Almuhim, labadii buul amase cariish, guryaha cariishka iyo deganaayeen, tiri, guri meel iska maasha Allah iska deganaayeen, qol ayaan la siiyey, tiri. Sidii ayaan halkii aan iska guursaday, tiri, oo markaan iska guursaday aan caruur dhalay, tiri, lama caruuraan u haaya. Markaan guursanaya aabahey wuu noolaa, ay tiri, weli ma uusan dhimanin aheyd. Waa la iraadiyey, ma baxsaday, tiri, magaalo kale aanba isla tagnay. Aabahey hooyaday waa la iraadiyey, adugu muddaan isla maqnaynay, tiri, oon isla baxsanay magaaladaas kale. Marka aan baxsanay waxaa deganeeday, tiri, qof asaga familigiisa ah. And privacyga waxay ku tiri intaa ii ilaalin karti ilaa marka taasaa keenaysa inaan hadalka idinkoo ka raali noqdo. Familigiisa ayaa magaaladaas deganaa ee tiri. Subaxay ii tahay markaa, ma ogi waxbaa qaldan saaka, ma ogi, iska sabra, maadaama haddana hawlo badan iyo mashquul tana mashquul ah, hawlo iyo hadda intaan baxo wax soo gadgado, waxyaabo badan aan ku fikiro. Marka taas waaye hadda mashquul aan maqanahay. Aan idiin wada sheekada, ka raali noqdo walaale, intaas kafta waaye. Waxay tiri family ayaan u tagnay, tiri, asaga dhinaca hooyadii ah ayaan u tagnay, tiri, halkii aan isla soo joognay muddo 4 bil camal ah. Kadib ayaan kusoo laabanay, tiri, wadankii, isla wadankii la waaya, magaaladeeni aan kusoo laabanay. Guri cariisha hooyadii ay laba qol oo buulal ay deganaayeen aan midna la siiyay, tiri. Halkaasaan adu waa iskaga sabarsanaa, ay tiri. Maxaan ku dhihi lahaayey, waan iskaga sabraayay wax la-aan, gaajo, rafaad, wax walba waan u sabray. Intaas waxaan ugu sabraya, ay tiri, inuu isaga de jaceylka aan u qabo iyo de jaceylka aan isku qabno lamadooda aan lamaan ahaan marka la fiiriyo. Aan idiin wada, waxay tiri markaa mar walba markuu soo shaqeeyo dadka iska soo xamaasho waaye. Dee dadka qaar waxaa jira yacni wax shaqo oo 100% ay u baxayaan ay ka sugayaan arsaaq jirin, oo subaxda markuu waagu beriyo markay baxaya rasaq yaa fatax, hadduu baxo mid $100 hadduu soo helo, $50 hadduu soo helo, 1000 hadduu soo helo, $1 hadduu soo helo, dad saasaa jira yomi amase daily u shaqadooda u raadsado oo de wax meel u saaran, shaqo meel u saaran aysan jirin. Saasaan ku noolahay, tiri. Marka maalinkuu lacag yar oo fiican soo helaba intuu yimaado hooyadiisiyaabay, tiri. Anigoo u baahan oo jecel maanta inaan labisto say family asxaabteeda u labisanayaan, hooyadii horta waxay wayba iga niyad jabtay, ima timaado, ima soo wacato, ani le u tegay, tiri, ani le raadiyo. Garna way u leedahay, gabar yar oo maanta lagu soo koriyey wadankii dhibka laga maraayo waa ognahay. Almuhim, sidii bay tiri markaa lacagtuu hooyadii siiya. Bal maxaa kugu jira hadduu lacagtuu hooyadii siiyo? Ya wuxuu soo shaqeeya, bay tiri, hooyadii farta ka saaraa. Hooyadii baa, maxaan ku dhihi lahaaye, maamusho. Hadday hooyadii tiraahdo wax sii, ima siinayo, way siina. Ha siinin hadday tidhaahdana ima siina. Yani almuhim hooyadii baa muftaaxa u haysa waaye. Almuhim, aniga islaantii colownay, tiri, waayo waan ka maseersan. Sababta uga maseersana waxay tahay hooyadii buu iiga jecel yahay, ma fahanteen? Hooyadii ayuu iga jecel yahay. De waxaan ku yidhi gabar yaroo shalay uu soo bartay aataan ku yidhi, calafna uu dhammaan karaa, anytime a kala tegi kartiin. Marka ma waxaa jeclaydaan ku yidhi inuu hooyadii uu caasi intuu ku noqdo adiga baari kuu noqdo, oo haddii aad hooyadaas sii waxaad ku tirahdin uu siiyo, hooyadaa ha siin haddaad ku tirahdin inuu sii waayo, saas maa adiga raalli ku tahay? Anaa dhahay su-aashaan weydiinaya, because su-aashaas gadaala idinka iga soo weydiinaysa, marka ani jawaabteeda inaan sii diyaariyo waayo, soo ma? Markaas waxay tiri, maya, ani hooyadii uma diidan ama hooyadii ma necbiyay, tiri, laakiin hooyadii ayadaa aniga i neceb, way i caydaa, ay tiri. Qof waayeel waayo, bakoore ku socta, bakooradii hadday rabto igu dhufanaysaa, ay tiri, balaaya igu dhigaysaa. Maxaa la haddaan wax yar jiiftay, tiri, maxaa la jiiftaa? Basari waay, basari waa kasiisino naagaha oo areebo ama basar isku mid leh waaye. Areebadan naakaale meeshaan iga xaaq. Waxayba rabtaa, ay tiri, inaan aniga jaariyad camal ayada aan 24-ka saacadood aan guriga u nadiifiyo oon duqdaas u dhaqo weel. Ani ninkaan ma u guursaninay, tiri, inaan hooyadii weel u dhaqo ama hooyadii aan dharka u dhaqo. Haddaan rabay, tiri, inaan hooyo dhar u dhaqo, hooyadii aan lasoo joogi lahaa.
Wallahi saasay igu tiri. Anaa yaa waxaan ku yidhi, okay, gabadhii halkaasi waxay tiri marka hooyadii marka aan dilay bay tiri ayuu asagana i dilay maalin maalmaha kamid a. Anoo subax bay tiri xanaaqsano iguba mar maalin waxaa jirta waqti qofka biniadamka markuu soo kaco ay ku kacsantahay, wuu iskaba xanaaqsan, wax dilay kaale aad sheeg oo wax yeelay. Subaxaan soo kacay tiri igu kacsaneyd ayaan duqday, iyadana way itaataabatay tiri, igu tiri, "Kaalinayaa weelkaan iga dhaq, quraac ma noo suubinay?" "Ma suubinayaan," ku yidhi bay tiri, "quraac mana suubin, mana suubinaayay, suubso." Markaasay waxay tiri barkooraday heysay ay igu soo tuurtay tiri, lugtay igaaga dhacday. Sidii intaan xanaaqay tiri duqday way fadhiday tiri, waayeelna waay, fiiriya, waayeelna waay. Intaan halkaas saas kuleetiga u qabtay ayada dhan, yani waan ceejiyey tiri, hal dhuunta intaan qabtay haddii laiga soo gaari lahayn tiri maalinkaa duqdaa gacanteedii ku bixi lahayd. Almuhim ninkii wuu dilay tiri, wuu igu xanaaqay, wuxuu igu yidhi, "Waad iga furan tahay, waad hee, waa iga furan tahay, ore soco, idhaaf." Naag hooyaday gacan u qaaday ani naag maba ii naqanayso. Hadda marka dhibka wuxuu ka taagan yahay tiri ninkii aan intaasoo aan usoo maray oo waalidiinteeda uga soo go-ay oo maanta hooyaday aysan asaga sababtiisa amase madaxiisa aysan ii arki karaynin ayaa sidaas fudud iiga tegay tiri amase igu furay. Aniga maanta isagiina gurigiisa ma joogi karaya tiri, gurigeyga ii dhaafu yiri afcadad dhan dariska dhan oo imaqlaayo. Hooyadayna maanta wejigaan ku hortago ma haayo, ya wejigaan hooyaday kula tago ma haayo. Caruur anoo shalay tole gabaraan kasoo tagay, maanta anoo caruur u wado, hooyaday anay isoo korisay, caruurteedana raalli ma ka aanay tiri inay ii koriso, mana ii korinayso. Waayo sababtoo haddana waxaba intaas iisii dheeray tiri nina iyadu raalli ka ahayn aan guursaday. Marka maxaan sameeyaa? An waxaan ku yidhi horta kuwa ku qaldanta inaad hooyadii gacan u qaadid. Maalin horena gabar saasaa iisoo dirsatay. Naayada gabdho, sodohahanaad garaacaysiin daaya, bale idin dhibsatayna ma idin dhihi karee. Daaya gab maamooyinkaad garaacays, ma idinkaa dhalay? Teeda kale adiga qof hooyada oo kale inaad gacan u qaadid maka shiixaysiin? Ceeb ma ahin? Ya qof weyn oo maamo ah inaad gacan u qaadid ceeb ma ahan? Laguguma soo tarbiyeynin. Ani been makuu sheegaa, qof inaan hooyaday kufac inaan gacan u qaaday iska daa, hadal inaan ku celceliya ayaan dhibsadaa. Oo qofka haduuba qof weyn waa iska dhaafaa. Maxaan dhahaa, fiir, waaba qof weyn, maxaa kala sheekaysanay? Waaba inaad kuleetiga qabatood, waaba duqay, haddii kugu dhimato maxaa suubin lahayd? Wuxuu ku dhihi lahaa hooyadii adaa dishay, hooyada ajashaa u timid, kaama yeelaayo. Almuhim waxaad samaynaysa ma lahane. Dee kolley hooyadan anu maku dhihi karo hooyadaa u tag, sababta hooyadaa weji umaadan dhigin aada ugu noqotid, ma fahantay? Dee ninkaas iska sabo. Maalin horena soo to gabar kaloo saasaa noo soo dirsatay, haddaa xasuustiin dadkii horey iila socday, way dharbaaxday tiina. Tana hadda wayba ceejisa kuleetiga maamadii dhanba way laalaadisay say sheegtay. Marka daaya hooyooyinka aad, way jiraan sodohyo musallid ah oo iska dhib badan way jiraan, laakiin isaga sabar. Ya ninkaanaad xabiibi xayaati aada leedahayd shuuti shuuteynaysid, ku faanaysid, indhaha aad ku indho kuulanaysid, maamadanaad neceb tahaa soo dhashay, soo korsatay, soo kaalin gelisay, ma fahanteen? Naayaada ka xishooda sodohyihiin. Maalin walba saa idin difaacaya waa noogay, idinkiina maba waantoobisa. Daaya sodohya aad garaacaysin, subxaan Allah, ceeb waayo wallaahida xaraam. Almuhim aan wax kale makuu hayay, talo kale hooyadiina raaligeli, isagana iska sabanini, waa naagtiye. Halkaasa idinkaga taga asxaabay, saasaa noo balan. Safar salaamadana waa dhankiina, mas-uuliyadiinana waa rajeynaya inaad kasoo baxdaan. Intaan ka kulmeyno, fi amaan illah.